Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Zaci, soo dhawaaw. Aad baan idiin salaamay. Ayaanta mashquula noqday. Waa idiin sheegay waxaan qorayaa rabood baa layga rabaa, markaa raboodka dib baa laygugu dhigay, so I have to inaan shaqeeyo waayo. Waxaa la sheegaa la yar nabad ma jirta, ma la fiican yahay? Xaliima Sacdiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malyuun xabiibtii, wacalaykum assalaam. Lukas walaalkay macaan, waan kugu ceebaysana, weli kuma soo wicin, waan kusoo waca. Habsan, I love you. Saa ii jeceshihiin baan idiin jeclahay. Waxaa la yska qaadaa. Waan ku salaama. Sumaya xabiibtii, wacalaykum, waan kuu xiisay, waa idin xiisay. Bilaal walaalkay macaan, waan ku salaamay. Assalaamu calaykum. Sohayba, wacalaykum assalaam. Abu, waan idin salaam. Malyuun xabiibtii, wacalaykum assalaam. Saana qurux badan, soo dhawaaw. Ladan, wacalaykum assalaam. Cabaas, waan ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada. Caaw waxaan idiin hayaa saddex qisa. Laylo xabiibtii, macmacaan ku siiya. Raxmo, thank you, hambalyo. Ani calankayga buluug ana iga shidanta ahay waa Asad, I love you too. Saa ii jeceshihiin baa idiin jeclahay. Ani idinka waxaa isku jeclaanay wax kale ma aha, waxaa isku jeclaanay calanka buluuga ah. Waxaan isku indhayga inay gaduudan yihiin muujadiin. Laba habeen baan soo jeedaa, xalay waan soo jeedaa, caawan waan soo jeedaa. Bishaaro xabiibtii, hambalyo, hambalyo. Ana iga shidan tahay caawo. Suga, qofaa wacaa, qofaa wuxuu igu dhahay isoo wac Facebooka markaa soo gashid. Ibraahim, waan ku salaamay. Mashquulka iga batay, been ma idin sheegay. Xaala sheegay. Asad, I love you too. Hambalyo, hambalyo. Qolaba Facebook live ku jira baa iisha. Asalaamu calaykum, ciao. Siham, I love you too. Caawa caawadii jacaylkayga. Caawa waxay ahayd inaan arooso Sheekh Shariif. Caawa waxay ahayd Sheekh Shariif inaan arooso, laakiin waa layga har aroosay. Maxaa sameeyaa? Caawa waxay ahayd 1da Julay inaan arooso Sheekh Shariif. I love you too, Sana. Caashan wacalaykum, Caasha, wacalaykum assalaam. Hambalyo ma aho wallahi inaa ii hambalaynaysiin waa ogaa. Qolaba calankeed kan waa cayno. Anima hees aqaano, heesaasun baan aqaanaa. Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Maryama xabiibtii, waan ku salaamay. Amiiro, macmac baan ku siiyey. Thank you, waa mahadsantihiin. Ester, Ester, waa ku salaamay xabiibtii. Baatiyaashaad weli waa xirtaa. Ester naag nool iga dheh. Intay ii timaad waxay igu tira xalay waa seexan waay, baati la-aanay ays. Waa runtay, saddexda baati aan kaa soo qatan baati ka haystaa. Yaa u faana, yaan ka faana, wax ma qariya anigu. Calanka ma kuu dhunkadaa? Waa idiin dhunkaday. Maxamed Qadar, wacalaykum assalaam. Abuu Naasir, wacal Farxiyo xabiibtii, macmacaa idin siiye. Ani waa idiin sheegay, maryaha kalarada lasoo marsaday adduunka ma ka shaqaynaya ilma adeerayaalo. Haadihi alcalan albintu Soomaaliyaha, calankeeda waa kaasaa. Farxiyo, soo dhawaada. Okay, caaw waxaan idiin wadaa, bema idiin sheega, codkayga xitaa wuu xiray. Farxiyo xabiibtii soo. Daahir walaalkay, waa idin salaamay. Laba habeen sidii baan kusoo jeedaa, laba habeen sidii baan kusoo jeedaa, ma seexanin. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, Lucas, waan ku salaamay, soo dhawaada. Fatxiyo, wacalaykum assalaam. Waxaa idiin sheegay Sheekh Shariif baan aroosi lahaa anigu caawa haddaan go-aan ka gaari lahaa. Caawa haddaan go-aan ka gaari lahaa, Sheekh Shariif baan aroosi lahaa. Mahad, waa mahadsan tahay. Umu, wacalaykum assalaam. Xaliima, waa idin salaama. Amiira, thank you. Okay, waxaan idiin wadaa saddex qisaan caawa idiin wadaa.
Carabi ku hadalno. La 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 la, anigu carabiga ma baranayo because maba aqaanaba. Allal ister, waa mahadsantihiin. Caaw Amaal soo dhawow xabiibtii. Mrs waa ku salaam macaantay, soo dhawow. Fiicanay xabiibtii, soo dhow. Deeqiina hambalyo xabiibtii, waa mahadsan tahay. Caawa Yaasiin walaalkay macaan, sujuudda mackaasiye. Ayaanos waan ku salaamay. Nasteexo caddey qalbi soo dhawaaw. Asma waan ku jeclahay, thank you. Aamino xabiibtii, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa soo daynaa iyadoo jumlo jumlo, saddex qisaan idiin wadaa caawo. Okay, horta caawo madaxa i xanuuna be ma idiin sheegaya, iisoo duceeye, madaxa i xanuunayo. Waa saan wax u qoray computer hor fadhiya. Ma aha Sumaya, haadihi binta Soomaaliya. Ma maxaa kula jecladash wallahi. Haadihi istiqlaal waa ku salaamay. Waxaa idin sheegaa shalay Mrs macaanta waa maasanta. Shalay waxaan u tagay dhakhtarka indhaha. Walaalayaalow, waxaan inka dardaarminayaa dadkiina Soomaaliyeed, walaalahay baa tihiin. Ani wax walba igu dhaco waa idiin soo gudbisiiya. Mee shaqada aan ka shaqeey, ilmaha u shaqeeya waa idiin sheegay. Waa habeenkii dhalashadeeni, hambalyaan idin leenahay, idin leenahay Soomaali weyn. Ani calankayga Sumay waa mahadsantahay, aamiya Allah. Waxaa idin sheegayaa madaxa i xanuunaya caawa, madaxa i xanuunaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad maa ii jecesha ani calankayga aan idin siiya. Hana warka soo daa, waxaad haysaa indhaha isku haysataa. Maxaa indhahaas kuga haystaan? Waa laba habeen baan soo jeeda. Indha adeeg, indhahayga way gaduuteen, ma jeedin. Aamiya Allah. Madaxa laba xaba kaninaya hadda laqa inaan ku seexdo waaye. Madaxa dhinacaasaa i xanuun, halkaasaa i xanuunaysa. Tu allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dawada anaaba aqaano. Tu allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tu allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tu allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tu allahuma salli calaa sayidina. Warda soo dhawo. Tu allahuma salli. Bii badan waa cabbaa. Anigu iimaankaan la ay guryihin hadda aan kugu imaado bikeera biyaha igu siinina. Xilka soo dhawaaw. 1da Luuliya waa maalintii dhalashada Soomaali, soo dhawaada. Waa runta, biyo badan ma cabin, been ma idiin sheegay. Maanta kulaal xunna wuu dhacay, waa biyo la-aanta. I know. Jawaab Ikraan xabiibtii soo dhawaaw. Faruuq welcome. Aamiin anfacay. Okay, qisadaa idiin bilaaba caawa. Saddex qisaan idiin hayaa. Gabar baa caawa isoo wacday. Gabar horta qisooyinka gabarna qoraalkaan haya, qoraalkaan idiin akhrinaya. Waxay soo qortay bisaan idiin akhrina, halkaasaan ku haya Facebooka isoo gelisa. Sacdiya soo dhawaaw. Yuusha xabiibtii, I love you, soo dhawaaw macaantay. Hambalyo calanka buluga caawa ka shidanta. Ilaahayow ku cafi. Soo daa waxaad hayso. Yuud aan ku sii alla yaa cizaka. Sacdiya xabiibtii, gabaraa isoo wacday caawa, muhiim ma ah waddanka iga soo wacday. Sahra, Zahra dhiigayga, Zahra dhuuxayga, macmacaan ku sii xabiibtii. Naciima soo dhawaaw. Aamiin Istarlin xabiibtii. Hana duqla-aan miyaa jirta? Madaxa ku xanuuna. Odagayga Muqdisho joogo, 56 jirka iisoo qabta, wilu naag buu aroosay. Odaygaa i xasuusina, muudka iga halaaba. Ilma adeeryaalow, waa faraxsanahay, waa 1da Julaay, waa ciidaysanaya, ma fahamteen? Duurka ciladan joogaa. Ilaahay alla ugaaska Maxamuud Cabdi waan ku salaamay. Laasacaanood igugu salaan, reer Buuhodla igugu salaan, ummadda Soomaaliyeed meesha joogta igugu salaan, inta kula joogta calanka buluugga sharafta Ciise dadka keenay haayay meeshay ay kasoo jeedaan, sharaf iyo Ciise ku noolaad reer Khaatuma.
Waa idin salaamay dhammaantiin Soomaali weyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex qisa. Mid waa tala, mid waa tala, midna waa su'aal. Raxma xabiibtii soo dhawo. Midna waa su'aal. Farta soo dhawo xabiibtii. Midna waa talaa linka rabaa. Tala horta Ilaahay baa haayo. Midna waxaa waaye waa su'aal. Midna waxaa waaye waa wax maskaxda galaynin, wax maskaxda galaynin waaye. Okay, midda ugu horreysaan ka bilaaba. Say u kala xun yihiin, say u kala siday u kala ma aragtay ugu kala kulal yihiin, ugu kala cajiibka yihiin baa inkugu sheekayna. Midda aniga wax fudud horta meesha kuma jiraan, wax fudud meesha kuma jiraan, laakiin siday u kala roon yihiin, siday u kala roon yihiin ayaa idiin sheegaa. Amaal aan ku siiya, soo dhawaaw. Okay, gabar baa isoo wacday maanta. Waxay igu tirahdaa caawa isoo wacday, beenna kama sheegayo, beeshaygana waa ku xirantahay. Haddana ujeeda qoraalkaaga, uma baahna magacaaga inaan sheego, waddanka aad joogtidna inaan sheego. Nafisa xabiibtii, wacalaykum assalaam. Wardo, I love you. Oh sorry, inaa i xasuusataa ku haay ku xasuus kugu kaliya inaa i xasuusto. Mahad, waa mahadsan tahay. Iftiinka ku dhibaya ahana okiyaala samaysa, waaba samaysanaaba iftiinka waaba iska sii jeedina iisuga. Fu'aad waa ku salaam walaalkay macaan. Aamino aan ku maay dumaasha xalaala baa soo gashay. Ninka 56 jirka walaashiis waataas Nasra Xoosh baa la dhahaa, oo ayadaa ku dartaa umalaya 17 jirka. Dumaashi soo dhawaaw. Axmed walaashay, walaalkay macaan, soo dhawaaw. Okay, qisadaan bilaabayaa. Gabaraa isoo waxay igu tiraahday, "Hanooy, hooyo Soomaaliyeeda ahay, cunugayga iga dhintay." Waqtiguu dhintay ma aqaano, laakiin qisada anigu dadka su'aala ma weydiiyo. Qofka markuu ii sheego stress yar way ku jirto, anu stress baa igu jiray. Marka ani sheekada caawa eed hadda guriga soo gelin. Fu'aad waa ku salaamay. Deeq, wacalaykum assalaam. Waxay igu tirahdaa, "Hana, cunugayga iga dhintay." Jabuuti waa jeclahay, thank you, waa mahadsan tahay. Waxay igu tirahdaa, "Hana, cunugayga iga dhintay." Cunug gabadhan qurbee ku dhalatay, qurbee adu kuma dhal, qurbaa lagu koriye. Waxay igu tirahdeen, "Hanooy abaayo, cunugayga iga dhintay." Markuu iga dhintay, waa aragteen qurbo cunuga marka la duugayo waxaa la sameeyaa lacag. Maxaa lagu dhahaa? Qabriga waa lacag. Nuur, wacalaykum assalaam. Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ma aha umalay ani cunuga wuxuu dhintaa umay 6 bilood. Hada sheekada saa u fahmi waayo. Long time cunuga ka dhinta, aniga sheekada saa u fahmi waayo. Axmed walaalkay waa mahadsan tahay, thank you. Shu Suha Gaashaanle waa ku salaamay, wacalaykum assalaam. Waxay igu tidhaahdee, "Hanooy, muddaa ka soo wareegatay." Ayaan xabiibtii, salaamullaahi calayka. Muddaa ka soo wareegatay igu tidhahdee, "Hanooy." Markay muddo ka soo wareegatay waxaa ii imaaday maanta. Waxay tidhahdee maanta la jooga ayaa walaalkeedaa soo wacay. Horta waxay tiri, "Cunugayga markuu dhintay waxaan dhahay lacag qabri waayo, moogta qabriga lacag waa qurba." Waxay igu tirahday, "Lacagaan u baahan." Markaas waxay tirahday, waxaa la dhahay, "No, no, I cannot help you. Lacag ninkaaga ha ku sii, kan ha ku sii, lacag kuma hayn." Waxay tirahda, calooshaa xirtay, deen baan raadsaday tiri. Waxay tirahday, calooshaa xirtay, adi lacag meelaa ka keeno, lacagaan keeno. Deeq, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Cunuga anaa duugtay tirahday, ku ila dhasha lacag ma weydiisanay tidhaahday. Maantuu isoo wac. Cabdalla soo dhawaaw. Waayeel walaalkay macaan soo dhawaaw. Samiiro xabiibtii, thank you, waa igu faantaa, aniga waan ku jeclahay, waan kugu faanaa igu tiraad. Ilaahay ha ku sharfo. Guuleed walaalkay macaan soo dhawaaw. Binti xabiibtii, wacalaykum asalaam. Xubi, wacalaykum asalaam. Caaliya, wacalaykum asalaam. Ummu Maxamed, wacalaykum asalaam. Faysal, wacalaykum asalaam. Marka maxaa la dhahaa, waa mahadsantihiin dhamansaa ay jeceshiin baa idin jeclahay. Muna aan ku siiyey. Xubbi soo dhawo, wacalaykum asalaam. Mar labaa salaanta kaa qaadaya. Waxaa dhacay aan idin, Faysal, wacalaykum asalaam. Waxaa dhacaa idin sheegaa. Markaan cunugii maantaa lasoo wacay, marka maanta waxaa soo wacaa walaalkii la dhashtay. Sanad guuri wacanoo wacan. Yasmiin soo dhawo xabiibtii. Cabdi walaalkay, wacalaykum. Maantaa lay soo wacay tidhaahday Hana. Walaalkeedaa soo wacay, wuxuu ku leeyahay, "Hanooy," wuxuu igu leeyahay tidhaahday. Nuur, wacalaykum assalaam.
Gaani wacalaykum assalaam. Sucdi wacalaykum assalaam. Salaamullahi dhammaantiis. Fatxi wacalaykum assalaam. Waxay tirahda maanta isaa wuxuu igu dhahay abaayo waxaa u baahanaa qaaraan. Sheekada si fiican u dhegaysta. Nuur waa mahadsan tahay. Sahro thank you, waa mahadsan tahay. Ladan wacalaykum assalaam. Ayish wacalaykum assalaam. Shaafici Cabdicasiis, qof walba magaciisa caawa sheega, dulqaad lahaada. Rooda wacalaykum assalaam. Waa faraxsanahay caawa dhalashadayda. Marka waxaa dhacay Hudda Hodan wacalaykum assalaam. Sumaya soo dhawaaw, sanad guuri wacan. Faa'iza i dhegayso xabiibtii, anigu halkaa intaan soo fariisay sida caaga inaan iska daldalma daqdaqdaq iska dhaa iskama baxo. Haddaa beeshkayga ku cusubta xabiibtii, anigu dadka waa salaamaa, sharaf iyo cizay uga mudan yihiin. Qof kuu soo galay, adiga ku daawada, ku qadariya, salaanta ii soo qoray, waa inaan salaamaa. Haddii aad kugu maxaa la dhahaa waqtigu ciriiri kugu yahay xabiibtii Faa'iza, mar kala daawo, beejka wuu ku jiraa. Laakiin dadka waajib baa iga saaran ummadda Soomaaliyeed, waa inaan qof walbo magaciisa sheego oo aan salaamo. Hadduu dulqaadka inku yaray, waxaan idin leeyahay ilma adeeryaalow, videogan wuu ku jiraa Facebooka, maalintaa waqti heshid daawada. Anigu hanaalay dhaas ma bedeli kar, dabeecadayda waa saas xabiibtii, that's me. Qofka isalaamo waan salaamayaa. Halkan waxaa usoo fariisanaysa inaa anigu i daawataan, aniguna waa inaa inqadariyaa. Ilaa anigu jacaylaa ii qabtaan baa meesha iisoo fariisateene, aniguna waa inaan idin muujiyaa jacaylka iyo walaaltinimadii iyo islaamnimada. Assalaamu calaykum qofka ku dhahay, wacalaykum assalaam, magaciisa daad sheegaysa maxaa ka qadarinaysaa bilo aadinka? Nothing. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Magaciisa hadda waa imooda inta dadka ka hadlay. Sanad guuri wacan. Gabadhii baa lasoo wacay, waxaa la dhahay maantaa lasoo wacay, asal dhalad bayaa tahay, asal dhalad ba calankaasaa dhalay. Faanay raalli noqo haddaana salaanta kaa qaadin. Marka waxaa dhacay, waxay tidhaahdeen maantaa lasoo wacay gabadhii, waxaa la dhahay abaa qaaraan baan rabnaa. Deeq wacalaykum assalaam. Qaaraan baan rabnaa. Maxamed soo dhawaa calaykum. Waxay tiri qaaraan baa la rabaa maantaa lay dhahay, tirahda waa lay soo wacay. Yaa soo wacay? Walaalkeed ay lacagta weydiisan jirtay. Waa mahadsantihiin, hambalya maalinta calanka Soomaaliya. Waxay tidhaahday, waxaan dhahay tirada walaalow, anigu shalay markaa cunugayga xanuunsanaa, cunugayga markuu meydka ahaa, may lacag isii markaan idin dhahay waa diideen, hadda maa lacag aan layga aruurinaya? Waxaa lagu dhahnayaa gabadha markaan qurbee ku dhalatay, qurbee ku kortay, soo shirano Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga ma aqaanay tirada hana anigu. Waxay tiraahday maxaa la dhahaa ii sheeg. Hambalyo dhammaantiin soo dhawaada. Shankaroon wacalaykum muniira soo dhawow. Mustafa soo dhawow. Waxay tidhaahday waxaa laygu dhahay hana dhagayso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lagaa dabageynaya? Gadaal ka soo gal. Waa mahadsan tahay dhammaantiin. Gul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha guulaysato. Caawa halkaanaan ka baashaalayna, biri aroorta shaqaa galaa, laakiin xaa layska qaada, waa soo jeeda caawa, birina waa hurda insha Allah biidn illaahi kariim. Bas waxay tirahda qaaraankiyaa layga rabaa. Waxaan dhahay nin yahow dhegeyso, anigu qaaraan bixin maayee, qaaraan bixin maaye, meelaha qaaraan ka raadsaan dhahay tirada. Anigu wiilkayga shalay meydka ahaa waa diideen inaad duugtaan. Wuxuu ku dhan ayaa dhegeyso iyo dhegeysu dhe, wiilka qabiil baa dhalay, anigu adaa ila dhalatay, qabiilkayga waa inaa raash maxaa kaaraanka la bixo, qaaraanka la baxsatid. Qisada koowaad marka waxay rabtaa gabadhan qadkay ku jirta qoraalkeeda ujeedaa, qadkay ku jirta qoraalkeeda waan ujeedaa. Waxay rabtaa inay idin weydiiso. Waxay tirahdeen hanoy anigu diinta saa uguma fiicin, wax badan wax badan wax badan kama baranin, dhaqan Soomaaliyeedna ma aqaana. Waxay tidhahdeen qaaraan ma bixinaya haddaan dhaho maxaa dembi iga soo galaya? Ilaan shalay meydkayga cunugayga oo yaallo waxba laygama caawinin, maanta miya anigu qaaraan laysoo raacanayaa? Su-aashaas idinkaa idin weydiiya. Anigu wadaad ma ihi. Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin in la raadiyo waay. Cabdi calaykum asalaam, soo dhawaa.
Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin in la raadiye waayo. Mid waa midaas. Qisada labaadaa idiin sheegaa. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxay igu tirahdeen hana hooy, waa qisada labaad yaa. Tan saddexaadaa ugu daran, tan saddexaad waa midda yaab kale oo ugu dambaysiinayaa. Waxay tidhaahdeen ma qabto, qof walba ma qabto. Abbaa-iisha ummadda Soomaaliya qoraalkeeda waa ujeedaa, meeshan waa ku jirtaa. Waa mahadsan tahay, hambalya dhammaantiin soo dhowaada. Tan labaadaa idiin sheega, bal adduunyada Ilaahay, adduunka Ilaahay ma aragteen Soomaaliyey, Soomaaliyey, aakhira in liin su'aalaya oo cadaab jira oo adduunyada laga tagay. Qof dhan sigaar ma ku damiseen weligii idinka kibir? Sigaar intaa cabtay dadka qof ma ku damiseen weligiin? Ma aragteen weligiin wax sigaar intuu cabe dhehe ma dadka ku damiy? Ma aragteen? Ma aragteen? Anig waxaas sawirada gabadha jirkeeda isoo dirtay, jirkeeda sawiradeeda isoo dirtay. Ilaahay ba ma idin sheegay, haddaad korkeeda aragteen sigaar baa lagu damin jir, dhibdheh dhacdheh dhush dhac dhacdhac dhac. Idinkay ka shidanta, guryihiinay ka shidan tahay. Suga suga, dad baan cunayaa, ii suga. Dadka cuqdada qaba meesha soo galaa. Suga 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 suga, waa ii jeediin. Sigaar gabadha jirkeeda aniga sawirada iisoo dirtay, been ma idiin sheegay. Physical psychological waa maskaxiyan, maskaxiyan maxay tahay sigaarka? Waxay tirahdaa hana markuu cabo igu damin jiri. Dhish guryihiina laga helaa, Soomaali baa laga helaa, Soomaali bay ka dhacday. Ka sheekay hadda, maxaa ka qaadi kartaa? Soomaali bay ka dhacday. Soomaali meesha ka dhacday muhiim ah inaan idin sheego. Waddan Soomaali la dhahaayo ayay ka dhacday. Caasho calaykum assalaam, Maxamed calaykum assalaam. Sigaarka ma linku damiye idinka sigaarka? Dhush dhush. Cabdi waa ku salaama, soo dhawaaw. Dhac dhush bisinke guryihiinay ka shidanta. Waxaas wax ka daran baa ka dhaca guryihiina. Ninkeeda miya? Waa ninka habaryarteed qaba, ninka habaryarteed qaba. Waxay igu sug sug, halkaasay ku jirtaa. Waa akhrinayaa, waa idin akhrinaa sheekadana idin akhrinayaa. Facebookay iisoo gelisay, haddana waa idaawanaysaa. Mooja mooja ninkeeda miyaa kulamay? Waa adeerkeed. Sug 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 sug, waa kane aa suga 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 suga. Sheekadana idin akhrina waa kanaa. Ilaahay afka kaama gooy. Waxay iisoo qortaa idin sheegaa. Asalaama, sheekada si fiican ila socda. Qoraalaan akhrinay, qoraalkiina uma jeeda yaa qofkii asalaama cal. Maxay soo qortay hana walaalkeed? Maxay soo qortay hana walaalkeed baa khaldanin xun ayay. Suga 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 suga. Waxay ii soo qortay, qoraalkiina uma jeeda, qisadaa idin akhrina dhegaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qoraalka akhrinaya mujadiin, ma rabo magaca inaa idin tusiyo. Suga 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 suga. Mujadiin. Waa idiin dhammaatay qoraalka akhrina ii suga. Waxay iisoo qortay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hana waan ku salaamay. Waxaan jeclaystay in aan kula wadaago qiso igu dhacday 13 sano, 13 sano wax aan qarinayay, 13 sano wax aan qarinaya inaan kula wadaago ayaan u baahanahay, igu tiraahday. Okay, maadaama aad dumarka u hadasho, qof muslim wanaagsan, wanaagga jecel aad tahay, waxaan jeclaystay in aan kuu sheega arrin anigu igu dhacday. Hanooy 5 sano ayaan ay shan, waxay tiri Hanooy, anoo 5 sano ah ayaa hooyaday dhooftay. Habaryarta si fiican u dhegaysta yah. Hanooy waxay tiraahday hooyaday waxay dhooftay anoo 5 sano jira. Habaryartay ayaa isoo korsatay, agoon waan ahay. Mana haysto wax waalid ah oo ila jooga meeshaan jooga oo habaryar aan ka ahayn. Haya Hanooy, habaryar odigeeda ama ninkeeda ayaa ikufsaday anigoo 12 sano jiro. Waxay tidhahda 12 sanaa jira markay hooyada habaryarteed ninka qaba uu kufsanayo. Cudur Alla kugu rid ku dheh, xaqa Allaha ku tusiyo. 12 sano ayaan jira markuu, waxay tidhaahday, uu ikufsanaaye. Habaryartay waxay ka shaqaynaysay Bakaaraha Soomaaliya, Muqdisho. Waxay soo qortaa idin akhrina anigu. Bakaaraha ayay ka shaqaynaysay tiri, ee shaqo u aaday. Hanooy waxay tidhaahday ha ninkii way qarisay. Ha waxay tidhahday ha waa kana sug sug sug. Markuu maalintuu ikufsaday anigoo ooynaya oo silacsan, markay aragtay isbitaalka SOS ayay i geysay. Anigoo silacsan oo ooynaya markay habaryadii aragtay isbitaalka SOS baa laigeeya tidhaahday. Ninkii way qarisay, ani ma hadlinay tidhaahday. Aniga ma hadli karo. Ha waxay igu tiri anigu ma hadli kartid bay igu tidhaahday. Habaryara ninkii way qarisay, waxayna ku tidhaahday mana hadli kartid. Gabadhii bay ku leedahay if you speak waa qalan tahay waaye. Waxay tidhaahday, waxay igu tidhaahday, waxay tidhaahday ilaali inaa ilaalisid waa sharafta ninkayga iyo maxkamadaha Islaamka ee waddanka ka jira. Waa ina waddanka waxay ka dhacday waagii maxkamadaha waayaa Soomaaliya ka dhacday, Muqdishoy ka dhacday, waa waagii maxkamadaha. Yaa isgaari aamuso guryihiin ay ka shidan tahay. Hore waxay tiri waa ciishooday, xaafaddii waan kasoo tagay tidhaahday. Xaafadii waan kasoo, waxay u tirahday Hanooy waan ciishooday, waana ka tagay xaafadii oo dhan, sababta ah ninka falka uu ii geystay uu igu sameeyey aan dhibsaday in aan la joogo si aan u dejiyo. Waxay tiri si aanan ula sii degin isaga iyo caruurtiisa iyo naagtiisa. Reer Islaam ah ayaan u tagay oo degan Wardhiigley, waa la noolaayay tidhaahday ilaa iyo 14 sano aan ka gaaraaye. Muddo 2 sano kadib waan guursaday Hanaay. Hooyaday ima soo xiriirinin inaan rafaad badan soo maray, wax kama oga hooyaday tidhaahday. Hooyaday markii dambe WhatsAppkan ka helay tira, saan u raadinay u raadinay, habartii baan helay tidhaahday. Gabadhaan waxay tidhaahday WhatsAppka ha hooyaday WhatsAppka aan ha hooy markaan waxay tidhaahday hooye ma u sheegaa inaan walaasheed. Waxay tidhahday hooye markaan helay waxaan isku dayay inaan u sheego. Waxaan isku dayay tidhaahdo hooyo inaan u sheego. Waxay tidhahda haddana waa u sheegi waaye. Waxay tidhahda dhegaysa, waxay tidhaahday hooyo inaan u sheega aan damce, marka aan WhatsAppka ka helay waan u sheegi waay. Okay, waxay tidhaahday walaashay ila, waxay tidhahday ninkii ikufsaday tidhaahday, ninkii ikufsaday waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Cudurka kansarkaa ku dhacay tidhaahday, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Cudurka kansarka ku dhacay tidhaahday Hanoy, mana cafininay tidhaahday. Wuu waxay igu tidhaahday haa sug. Waxay tidhaahday ha ninka, waxay tidhaahday ha muddo 2 sano laga joogo marxuum ayaa habaryartay ninkii ma cafinin, waxaa ku dhacay kansar Hanoy, wuxuuna u sameeyey kofsi igu xun. Meel walba ayuu meel walbuu iga isticmaalay tidhaahday, meel walbuu iga isticmaalay. Alla inkaar Allah kugu. Waxay tiri sigaarku igu dumin jiray, sigaarka.
Sigaarkuu ku damin jiray sigaarka. Waxay tiri hanoo sigaarka markuu cabo uu dhahay tira wuu igu damin jiray dhush. Allah ummadda maxay naxariis ka waxay, Allah cuqubad iyo inkaar maxay Soomaaliya hagaag laadaalay. Bal suu waddanka ku hagaagaa mii sheegi kartay? Ilma adeeryaalo tol iyo qaraaba daatin suu waddanka ku hagaagaa? Markaa adigu aad qof sigaar ku dejisid oo qof kale oo maxaa lagu dhaa wax ku samaysid oo qof kale wax ku samaysid oo siduu waddanka ku hagaagaa? Waddanka siduu ku hagaagaa? Sidee rabtin Soomaaliya inay ku hagaaga? Ha cafiso. Anigu magoos ka cafi baan dhihi lahaa. Waxay igu tidhaahday hanooyo hooyaday islaanta waxay ku tidhaahday, waxay tiri reerka markaan ka soo tagay oo aan imaaday ciddadada Wardhiig la joogta aan u imaaday, hooyaday intay wacdo waxay igu tirnaayaa dhagayso, gabadhaada waxay dhimatay digaalkii qaxii ayay ku geeri. Waxay tiri hooyaday waxay ku tiri digaalkii qaxii ayay ku geeriyootay gabadhaada, lambarkeedana hooye may isiinin. Okay, waxay igu tiraahday ninkii kansarka ku dhaco waa dhintay, habaryartii way iisoo fariisatay 24 saac. Alla mulara online ah waa isku salaam. Hadda la kuu jeedo walaalkay macaan, soo dhawow, ma kuu jeedin. Waxay tidhaahdeen ninkii waa mahadsan tahay Canab, soo Canaba xabiibtii waa ku salaamay. Waxay tidhaahdeen ninkii khaladka iga gala hana ma cafinin aniga. Waxay tidhahdeen jirkayga hana maskaxiyan, hadda gabadha qurbay joogtaa, waxay tiri hana maskaxiyan, waxay tiri hana single baa ahay, ma istakfirla. Waxay tiri ninaa i qabo. Waxay igu tidhaahday saayigayga, waxay igu tidhaahday wuu ila yaabaa kamaal dadka ku mashquul. Muller gaal walba uu yahay waa nin Soomaali, walaalkaa waaye, soomaalinimada ha hilmaamina. Mid waa midaas. Waxay tiraa sigaarku igu damin jiray, sigaarka alla kugu damiye kudhe, kansar buu u dhintay tirahda, hana kansar mana cafinin. Waxay tiraahday waxaa inka rabta, waxay inka marka waxay inka rabtaa gabadhan. Waxay tiri ummadda Soomaali waxaad ii weydiisaa, aan rabaa inaan su'aalo habartay anigu i dhashay, ma u sheegaa ninka inuu saa igu samayn jiri? Waxay tiri hadda haddaan sheego colaadle ka imaanaysa, maxaa wax laga qaban karaa? Habarta ii waxay tiri hooyaday iyo walaashay kala go'aaye, maxaan ka faa'iidaaya? Tiraad ma ii sheeg waxaan rabaa inay Soomaalida fikirka ila waraagaan. Waxay tiri hooyaday hadda sheekadii ma ogo, hooyo haddaan u sheego waxaa colaad dhexgala, tiri hooyo iyo habaryar, hadda wixii waa lasoo dhaafay tiraahday. Marka hooyadayna inaan wax u sheego iyo inaan iska daayo, maxay ummadda Soomaaliyeed igula talin lahayd? Ha cafin, wuuba dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iska daaya. Qof walba wuxuu adduunku ka samaystay aakhira, aakhiray sugaysaa moogta. Ha u sheegin, ha u sheegin hooyada. Okay, way idiin jeedaa qoraalkiina u jeedaa, life waaye qoraalkeedan u jeedaa iyadaba. Alla caawa jecela dadka dhan wada online, caawa dadka oo dhan wada online. Qoraalkeedan u jeedaa, way idiin jeedaa. Go ahead, u soo qora, ha u sheegin, ha iska cafisa, iska daa. Ilaahay anigu hadduu noolaan lahay cafin maxkamad la kor baan dhihi lahaa. Okay, qisada kalaa idiin sheegaa, qisada ugu dambaysa dhagihiina qaaca ka kacay qaac. Alla adduunyoy, alla adduunyoy, hooyo badan maxay nin hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka intooda badan ma aha, hooyooyinka Soomaaliyeed dhan ma wada xumo. Kuwo waxaa jira ninkooda ilmahooda ninkooda ka jecel oo ilmaha gadaal geliyo.
Gabar yar baa isoo wacday, waa 22, 23 years ku qiyaasi lahaa. WhatsAppka ii shida, kameerada wacaysiis, waxay igu tirahda hooyo. Markaan gabarta qof weyn ba waxay igu tiri hayahana abaayaseeta. Codkeedaa faa waxaa ku dhaha habaraa ku ah meeqaasanaa jirtaa. Waa ku soo qabana Yaasiin, ballan waaye. Sug aaw Yaasiin iiso Yaasiin caawa ragga baalasha ka rif. Sug aaw Yaasiin. Sug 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 Yaasiina kusoo qabana. Sug sheekadan dadko. Sug aaw Yaasiin. Alla Yaasiina kuma soo qaban karo, wax kale iisoo qor bal sug. Haa, haddaa kusoo qabanaya. Hadday ka shidanta guryihiina. Sheekadii ugu dambeysay, wax maskaxda galaa Ilaahay dartiisa wax maskaxda galaa in laisku sheegaa fiican. Soomaaliye, dumarka Soomaaliyeed ma wada xumo, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo. Hooyooyinka qaarna anigu ma garanay waxa ay hooyo ka yihiin. Hooyooyinka qaarna waxa hooyo ka tihiin anigu ma garanayo. Waa dhalay afaraa haystaa, haa adi meeqaa haysataa? Laba. Weli ma guursana miya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Namaa guursatid ee kuleeyihin. Ayagana waxay dhalaan ma war uma hayaan. Waxaa dhacaa idiin sheegaa, gabar yaroo teen ager baa isoo wacday, 22, 23 waaye. Naciim waa mahadsan tahay. Waxay igu tidhaahdeen hano uuraa leeyahay, uur baan leeyahay, hooyadayna uur bay leedahay. Waxay tidhaahday hano been ma kuu sheegaaye, hooyaday aabbahay waxay tidhaahday waddankuu ka tagay, tidhaahday kala qaarad baan joognaa, kala qaarad. Anigu aabbahay kala qaarad baan joognaa ay tidhaahday. Yaasiin waa kusoo qabtay, iisi waa kusoo qabanaa. Waxay tidhaahday anigu aabbahay kala qaarad, kala qaarad baan joognaa, kala adduunyaan joognaa. Waa idinsoo qabana, mooja mooja ii suga. Waxa dhacay waxay tidhaahday hooyaday aabbahay keligeed ay u dhashay. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay waxay iska leedahay anigu keligay gabar. Yaasiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waxay igu tidhaahday hooyaday iyo aabbahay waxay iska dhaleen keligay, laakiin hooyaday ninkaa ilmo kale u dhashay tidhaahday.
Maasha Allah.
Sheekada ku wada Yaasiin raali noqo. Marka waxay tidhaahday gabadhii, waxay igu tidhaahday hana waa baxnay, hooyaday ninkiiba igu dartay, dalxiis Afrika aadnay.
Maasha Allah.
Guryihiinay ka shidan tahay. Dalxiis aa la aadina adeer, dalxiisaa la aaday. Gabadhii uuraa kusoo baxay. Horta dalxiis markuu tagay wuxuu yidhi gabadhi ninaan kusoo daraayaa. Wuxuu u kaxay, waxay ku ballameen gabadhaan nin in lagu soo daro. Way soo qaangaartay gabadhan, waxay bilowday kafe inay soo cabto, shaah soo cabto. Dhalinyaro waayo, dhalinyaro waayo, ilan waa soo 14 jir lasoo wada mar. Adiga waxaa jecesha dirici ugu dambe inaa xiratid abaay Snapchat bay ka shidanta inaad tidhaahda arooska buraanburka saa u jeceshahay inaad ka boodid zag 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 aa ka siisid. Gabadhana abaay waxay rabtaa inay kafay soo cabto, biyo filan soo gasho, alla isku qasil magaalada.
Haye.
Leyla waxay soo qortay aniga waxaan arkay gabar adeerkeed, maxay tidhahday, gabar adeerkeed aabaheed la dhashtay uu kufsaday. Alla raggii damiir ma laha, ragga dhan ma wada xumee. Isug Leyla iisug. Waxaa dhacaa idin sheeg, gabadhaanayto meesha Afrika isla tageen iyadii adeerkeed ah hooyadeed qabo. Afrika layska tagay, odigan bilaayo dhan buu isku shubay tirahda hana habeen habeenaha ka mid uu ii imaaday, wuxuu rabo iga marsaday. Waxay tidhaahday subaxdii markaan soo kac waayaabay tidhaahday, adeer xali maxaa igu samaysay? May adeer caadi bay ahayd, hooyaha u sheegay waxaas anada naga dhexaysaa uu ku dhahay. Marka odigaana wuu fahmay inuu khalad sameeyey, moog tahay. Gabadh habarta intuu wuxuu dhahay gabadhii nin baa ku horta waa lagu waa waxay talada waxay ku jirtay gabadha nin in lagu soo daro, nin in lagu soo daray taladooda aheedba. Ninkaana gabadha shayddaanaa qaaday, bilaayuu isku shubay, ilan ma fiyoobo qof maskaxdiisa joogto waxaas inuu samaynaa anigu uma malaynaa in ma adeeryaalow. Wuxuu sameeyaa siinow iyo Soomaali weyne qardam gabadhii uu ka dhex baxay. Gabadhii Maraykanka kusoo laabatay. Gabadhii iyadoo xagga joogto ayaa uur lagu nina lagu daray. Marka magaalada ay joogaan ninka ma jooga, magaalo ka fog bay joogtaa.
Warkaygama idin gale. Wiilka gabadha lagu daraayo wuxuu joogaa magaalo 6 saac u jirta dadka meeshay joogaan. Wiilkani gabadha isma arkin markaan. Ayagoo is arkin meesha waa la isku meheri, waa laga soo waday. Gabadhan uuraa ku soo baxay. Habartay u timaado waxay ku tiri, "Listen here." Waddan waxay timaaday indhaha la kala furan yahay. Ma rabo inaan sheego, qof wax fahma waa fahma, qofka wax fahma ilaa waxa fahansiiya. Habartay u timaado waxay ku tiri, "Listen here, hooye, ninka saani saani saanu igu sameeyey." Ay abo abo, haa, balaanka aabbaha baa kuusoo deji. Marka gabadha aabbaheed, gabadha iyo ninka waa laba qabiil. Soomaali qabiil baa laga raacay, dhegaysto. Waxay tidhahdee, haa, hoogayo ba'ay, qabiilkaaga ku soo siiya lacag, qabiilkaaga ceebay ku dhahay, anaa i ceebay rabtaa, naayaa kadaa'ibad baate, suuqa kan ii gelinaysa, hoogayo ba'ay. Wax dhegaysanaa ilmihii ma jirto. Ilmaha baa dhegaysataa xaal u dhashay oo 9 bilood u soo waday ood maad markaad dhashid ba qashin ku tuurtid. Soomaali ilmihiina ma aaminaysaan, qashinka ma isaga tuurtaan, waaya u korinaysaan, waaya ugu rafaadaysaa, ugu silcaysaa, oo caanaha habeenka ku soo dhafraysaa, oo halkaas u gelinaysaa markuu hurdo. Halkaasay la taaganta naagaha Sooma, halkaasay wada taagan yihiin. Huwa yaa huwa hooya, heesta a u qaadaana ilmaha waa habaaran tihiin, idinkana wada habaaran. Ilmaha waxaad ku cabsisaysaa hooyadaa ma joogta, cunuga dhehe inay kuu soo laabanay iyo inay kuu soo noqonaynin war looma haayo la dhehe. Ma cunugaasaa ducaysan? Anaa idin baraya caawa, waxaan idin barayaa hees ilmaha u qaado. Anigu waxaa dhacay halkaas intay gelisa helala helala helal, maxaa halkaa u gelinaysaa? Array maxaad, array maad iska tuursada ilmaha? Sacdii waa ku salaamay. Waxa dhacaa idin sheegaa, waan xanaaqsan waxyaalada qaarkood. Anigu waa necabahay dulmiga, dulmiga waa necabahay, ilma adeerayaalow.
Daadir Cali Dhoof, soo dhawaaw Daadir Cali Dhoof, saaxiibkii qaaliga.
Sheekada idiin soo gaabiya, waxa dhacaa idin sheeg. Gabadha waxay tidhahda, hooyoy, uur baan leeyahay, aabbaha ii sameey. Hoogayo ba islaanta alla tolbeelayay maaniga naa waa lagu soo shubay, CD baa lagugu soo shubay, eedooyinka qabiilkayga la necbi. Haa, anigu ciddaasaan ka dhashtay, anigu ciddaanba ma cunugtaan qurbaha lagu dhalma cid taqaana halkan ma qabiil bay kala taqaanaa. Waxay tidhaahdaa habar, anigu qabiil ma kala aqaano anigu naha hooyaday waxay sheegeen rumaha ay tidhaahdeen, laakiin waxay tidhaahdeen anigu asxaan uma samaynaa bay igu tidhahdeen.
Haye, maxay kaloo samaysay?
Marka anigu mid baan kula taliyey. Gabadha waxay igu tidhahdeen, hanoo uuraan leeyahay. Habarta way dhigaysa weysay tidhahday. Habarta waa ka soo cararay tidhaahday. Waxaan u imaaday kuwa social serviceka ahaayay tidhahday. Hadda kuwa social serviceka ahaay, habarta nambarkeedaa laysiiye. Soomaaliya waraa idin hayaa, habarta nambarkeedaa laysiiye. Ani maxaa igu taqaaniin? Yaa wax dila, yaa wax sameeya, yaa wax walba nafta qaada, yaa cirka abuur? Ilaahay. Assalaamu calaykum baan ku dhahay. Waa habarta waabay taqaanaa, waa hanaan ku wax la qarin, maxaan isu qarinaaba aniga? DNA lama qaadi karo, cunugii ma dhalanin. Dee xabiibtii canabay, ani DNA waa la qaadi karo, cunugii ma dhalanin. Cunug ilaa u dhashtama cunug adiga 4 bilood waa in 5 bilood la sugaa. Islaantii baa waxaan ku dhahay, eedda dhegayso, dhegaysaan ku dhahay, bilowan ku salaa. Maanta waa maalintii Julaay, soo dhawaada. Waxaan dhahay, yaa maxaa eedda, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaa ku dhahay, dhegayso, heblaay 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 ma dhashay? Haa, waa curadayda. Social serviceka waan habaaray, inkaan Allaha ku rido, cuquba Allaha ku rido, taasayto waa ku soo tacabeelay, intaan lacag geliyey inta waa saa. Hadda waa imaqlis hooyada, waad idaawanaysaa eedo, si fiican ii dhegayso. Anigu wax ma qariya, I'm telling the truth. Islaamahaya adiga kuwa xun baan ka hadlaya, hooyooyinka xun baan ka hadlaya. Soomaali waxay aaminsan tahay hooyo xun ma jirto. Ummadda Ilaahay ma wada simin, ummadda Ilaahay ma wada simin, qaaraa fiican, qaaraa xun. Hooyo xunna way jirtaa, hooyo fiicanna way jirtaa. Annaga 24 saac ku dhex jirana weydiiya. Haalow, waxay inkaana leha ku rido social service, taa waa ku soo tacabeel, intaan kaba u gaday, intaan hadiyad u gaday.
Intaan hadiyad u gaday, intaan dhar geliyey, intaan kaliya dalxiis u diri jiray, iyadii aabaheeda dalxiis, adeerkeed ilmuhu ka jeclaay, moog tahay? Waa saas. Ana waxay u akhrinaysaa CD ida ay wadata islaamaha ku akhriso, aniguna CD kalaa rabaa in islaanta ku shubo. Waa waxay soo dhaqankiina waaye dee, dhaqanka qashinka aa wadataan waaye. Diinna islaamna sheegi mayso, meel aad ka kansateenna ma aqaano anigu, meel aad ka kansateenna.
Hore u soco.
Diinta islaamka xitaa haddaa ku dhaqmi laheedeen, wax yar, wax yar, wax runta isku sheegi laheedeen. Diin islaamna kuma dhaqantaan. Dhaqanka aad haysataan waa Soomaali unbay ku leeyihiin. Soomaali idinkaa halleeyey, dhaqamo qashin baa wadatiin. Afghanistan iyo waxaad wadataan Carab. Anigu Soomaali baan ahay, naag Soomaaliyeeda. Carab waxba iima gelin, Afghanistan waxba iima gelin, Portugiisna waxba iima gelin, Swedish waxba iima gelin. Diinta adduunka ugu fiican baan haystaa oo ugu naxariis badan. War Ilaahay, you have to be very lucky. Ilaahay intuu Islaam kaa dhigay. Teleefoonkayga qajqajin. Islaam kaa dhigay ood haddana ma la qaadi karaa caloosha soo ku jiro? Anigu waxaas ma kala aqaan, Allahayaa ka alla. Wallaahi yaab yaabkii waa la yaab. Indha adka anay igu akhrinaysaa CD, waxay igula intaan u samey mataqaana waa habaaray. Hadda fiir, islaamihii bay ka dhaadhicinaysaa, ummaddii bay ka dhaadhicinaysaa. Gabadhi yar waxaa la dhahayaa, gabadhi yareed waxaa la dhahayaa waa tii hooyadeeda aabaheed dacweysay, waa tii lagu soo tacabeelay, waa tii inkaarta qabtay. Inta inkaarka qabta idinkaa habaarane oo inkaar qaba oo cuqubo qaba oo ilmihii cuqubada kaga maa dhegaysatid. Waa gabadhaade, adigaa dhashee, maa dhegaysatid? Maxaa dhagaha Ilaahay kuu siiyey? Marka waxaad aaminsantahay ninkaaga waa malaa'ig, wax ma khaldi karo. Wax ma khaldi karo, laakiin ilmahaaga way khaldan yihiin. Guryihiinay ka shidanta wacadalla oo wacadalla oo wacadalla, guryihiinay ka shidanta, bustooyinkiinay ka dhex shidanta. Caaw fadhiyaha fadhiga aa fadhida qof walba waa ogaa TV ba ama fadhigaaga ama sariirtaada jirta, geesaha fiiri, guryihiinay ka shidan tahay. Dulmiga raalli baa ka tihiin, raalli, raalli, raalli. Hadda gabadhii waa masaakiin, uuray leedahay, waa 24 jir, 23 jir waaye. Haddaa aragtaana 17, 16 baa umalaysaa. Qof aaminaana mala. Islaanta ana markaan waxay igu tiraa, ma tii inkaarta qabtaa? Tii inkaarta qabtayaa lagu leeyahay. Markaasa waxaa lagu ilmihii waa caasi bay iga noq. Maxay ilmaha caasi noqdaan? Ada ilmaha idinka caasi ka dhiganaysaane. Cunug la dhagaysan waaye, su adigu kuu dhagaysanayaa mii sheegi kartiin? May Ibraahim soo dhawo, calaykum salaam. Ma ii sheegi kartiin adiga? Laakiin waxaa raalle ka tahay habeen walba aroos inaad tagtid, inaa maxaa lagu dhahaa wasiir hebel oo sagaal qof ka soo laqay Muqdisho ama dad soo laayay, tuug soo ahaan jiray, inaad dahabkaaga u gadid oo aa u tagtid oo asaga dhagaysatid, khudbadiisa dhagaha taagaysaa, waxaa ka duubanaysaa Snapchat. Qofaa gadaashaada ka hadlaya, shat abaa leeda, aamus, wasiirkaa hadlaya. Hadda wasiirkuuma ahe, waa nin woolooyaal oo 100 qof soo dilay, waa ku faanaysaa. Laakiin cunug guriga kuu joogo hadalkaa ku celinaysaa, naagaa kusoo wacaysaa, waxay ku leedahay maantana xan bay ku wadaa gabadh, waad aamusiinaysaa ilmihii, xantii waad dhegaysanaysaa. Cunug guriga aa dhashay oo aad dhacaankaaga ahayna ma dhegaysanaysid. Anigu hooyada Soomaalida idaawanaysa aan la hadlaya ilmaha gabdhaha gurigoo joogo. Faadima Nuur, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Samiy Ismahaan, wacalaykum assalaam. Tigo, wacalaykum assalaam. Niki, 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 waa ku salaamay. Niki, waa ku salaamay, waa ku istaaganahay.
Naagaha gabdhaha haysta ee nimanka guryaha wax tara u sheeg ikhyaar idinka inka shidanta. Ismahaan wa calaykum asalaam. Idinka inka shidanta guryihiina dulmi baa ka jira, dulmi baa ka jira. Gabadha hadda uuray leeda cid dhegaysanaysa mala, cid u maciinaysa ma jirto. Alla maxaa aakhira su'aal taala. Gabadhi wax dhegaysanaya ma jirto, wax la hadlaya ma jirto. Habartii dhashaa waxaa leh matii inkaarta qabtay. Sug Felisa soo qabana iyo sugo Felis, go ahead. Inkaarta qabtaa lagu leeyahay, maxaa inkaar la qabaa? Goormaa inkaar qabtaa? Adaa habaaran. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hore u gal programka.
هاي سوق قاحرة هندية.
Ninkii goorma soo laaban Yaasiin Giray maalintuu uu isoo wac uguna soo bax. Hay, waa ku salaam, hore u gal programka.
Haa, gabdhaha in la ilaaliyo waa hana sax waaye. Gabdhaha yaryar oo masaakiin waaye, ilaa intay weynaanayaan 25 sano ka gaarayaan gabdhaha iska dhal maaha, in la koriyo waaye gabdhaha oo la ilaaliyo.
Nacam.
Khaasatan aad iyo aad carruurtoo dhanba, wiil iyo gabarba iska dhal maaha.
Sax.
Mas-uuliyadooda in la qaado waayo. Ilmaha il gooniya loo fiiriyo, ilmahan la iska sii daynayo, la iska fasaxayo, laga warqabin, la dhegaysanaynin waa xaqdarro, ma fahanta?
La aakhira war baa jira, anigu ma garana meelay u socdaan Soomaali.
Diinteena islaamkana ma qabto, diinteena islaamka waa nasteexo. Ilmaha ninka yuusan guursan mas-uuliyadda asoo qaadi karin, waa inuu mas-uuliyadda qaadi karaa. Kadibna carruurta markay yaryihiin ilaa 9 jir waa inaa maaragta ogaatid oo wax bartid oo tarbiyeysid.
Caawa si waxaa idin su'aalaa ku jirta Qasab hooyooyin baa tihiin.
Markay qaangaaraan waa inaa ilaalisid waayo.
Haddaad hooyooyin aheenna Axmed waad gar daran tahay. Gaalka ka dhex bax dadka najis iyo gaal hadduu yahay waa nin Soomaaliyeed, meeshaana Soomaali baa iskale. Adiguna diinta kama xigtid, diintaydana ma sheegayso qof in la caaya. Adigana akhlaaq malid, edab yeelaa ku dhe Axmed. Qoraal dambe haddaad soo qortidna I will block you. Been ma kuu sheegaayo. Muller waa nin Soomaaliyeed. Ma dadka ma diintaa ka xigtaan mise Ilaahay baa ka xigtaan mise Soomaalinimadaa ka xigtaan? Dadka markaa la hadlaysin akhlaaq yeeshto, edab dadka soo tababarto. Ummadda diintayda islaamka waxay sheegaysaa qof walba in si akhlaaq ku jirto oo naxariis ku jirto in loo hadlo. Su'aal baa idin su'aalaya. Ilmaha wada dhasheen kulligiin? Kulligii ilmaha wada leedihiin ma aha, xabiibtii?
Aniga hal gabar ii joogta, alxamdulilah, qaangaaraha.
Okay, waxaad ii sheeg, dad islaamna waa isku sheegaysa, masaajidana waa aadin, safka horena waa tihiin, sadaqadana waa aruursin, khayr Allaha idin siiya. Su'aasha idin weydiina caawa, laba su'aal baa idin su'aalaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaan, waxaad ii qofkii soo hor qoro, wallaahi bilaahi hadiyad baan usoo dira, adreskaaga ii qoraysaa. Waxaad ii sheegaan waktiga ilmaha la dili kara, ilaan wakti baa jira diinta islaamka noo sheegaysa.
Haa, waa intuu 9 jir, 8 jir ka yar yahay waaye.
Waxaa jira wakti ilmaha la dili kara iyo wakti ilmaha da'daan ka hadlaya, da'do. Aniga hore waan u sheegay
Waa waa intuu 7 jir yahay iyo ul yarna waaye, ul yara umaleynaa aniga ma
7 jir maxaa la dhahaa? Ifahansiiye.
Waa intuusa 9 jir ilaa ama 12, 8 jir intaas camal. Markuu yar yahay ul yariisa canaan iyo tababar aa tababari kartaa salaada.
May. May, da'da waa khalade, I'm sorry.
Tababari kartaa. Ma qalde, ma qalde.
Seven, Amaal, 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 seven maxaa ka wadaa? Amaal, seven maxaa ka wadaa? Ifahansii.
7, 7 ee ka wadaa, 7 jir.
7 maxaa ka dambe? Inta ka dambaysaa mise inta ka horeysa? Ma fahmin anigu, ifahansiiyo. Islaam baa ku sheegaysa.
Toddoba toddoba wax ka yar, 7 wax ka yar maba la dili karaba, soomaa? Waa sabi. Wixii ka weyn waayaan umalaynayaa ilaa iyo intuusan qaangaarin oo 15 sano. Macnaha cunuga hadduu qaangaaro wax sheegid basaa ku leedahay, dil kuma lihid.
May, ma idin sheegaa caawa kulligan waa khaldan tihiin.
Haye, noo sheeg.
Cunuga sanad ilaa iyo 7 sano intuu ilaa sax waxaa soo qortay Ikranita, ilaa iyo 7 sano uu gaaro waxaad ku leedahay dil ma ihina, adigu waad canaanan kartaa waana u dhuushin kartaa.
Istiraaf camal waa isku waa waa u xanaanaan kartaa.
Istiraaf, Waa u qajiiran kartaa.
Ilaan waa saqiir. Haye.
Waa saqiire, wax ma kala oge.
Haye.
Haye.
Markuu 7 sano gaara ilaa uu 14 sano waa sasaba wax ku leedahay, ilaan qaraaci iyo xumaatadii iyo maxaa la dhahaa dilkii aad u qajiirin jirtay iyo canaantii iyo inow aqanjurufin jirta wuu hilmaamay qofka markaas sabataa ku bilowdid.
Haye.
7 sano markuu 1 sano ilaa 7 sano uu jiro cunuga waa dili kartaa. Dilkaa kala ah markaa Soomaaliye dil bam laguma dhihin cunuga waa qajiroofan kartaa.
Ee hadaaye kow ahana sheege, waa sheegay ahanoy, waxaan ku iri ilaa 7 ilaa 9 jir intuu ka yar yahaan ku dhahay, soo maa? Hadaaye faristi waa i qalqalisay, dhib ma lahay wad.
7 ilaa ani waxaan ku dhahay 1 jir ilaa 7 jir waayaan ku dhahay.
Wadhe in markaasaa ku iri ul yar, ul yar iyo wax yar qanjiiran yar uu kugu leeyahay wax sheegis.
7 jir.
Hadduu cunuga qaangaarana waa kaaga dhammaatay.
Dil dhan maaha. Dil aniga dil inkama wado qofka in la dilo, qofka in indhaha loo gaduudiyo, ma aragta, la cabsiyo oo cunuga waa inaa xuduud ku samayn kartid.
Yes de ul yar diintaba dil weyn kuma jirto, ul yar waaye, xanjaf waaye, canaan iyo tababar waaye.
Haa.
Haye, wad adi ka gudub, dhib ma lehe, sax waaye.
Yes. Marka inaa canaanan kartid oo tababari kartid cunug diinta bar.
Yes, waa intuu yar yahay.
Waa 1 year ilaa iyo 7 years. 7 years markuu cunuga buuxiyo waxaad ku leedahay sasabato iyo wax sheeg iyo wanaag.
Haa.
Anaa ilano ani weligay ilmo ma dilin, aniguna lima soo dilin.
Annagaa nala soo dilo, madax nagala soo qaraacay wad.
Marka waxaa waaya Yaasiin baan soo, Yaasiin ma joogtaa? Yaasiin baan rabaa inaan soo qabto. Yaasiin ma joogtaa? Marka waxaa waaye caruurta in la dilka.
Haye haye. Walaalay walaalay macaanay gabdhaha, walaalay gabdhaha maaragtay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed way dayacan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed aabahoodna waa dayacaa, aabahoodna hooyadu ku haleeyaa, ma fahanta? Naag kaloo yariisu ka raadsadaa, hooyadana nin kale iyo ilmo kale iska dhashaasaa.
Nacam.
Haddaa sheegayso waa iska run, mustaqbal kale u baahan tahay. Aabihiina wuu furayaa, gabdhihii way iska dayacan yihiin. Gabdhaha yaryar Soomaaliyeed waa in la ogaado. Wabilaahi tawfiiq, qofka aragti soo qabo.
Waa mahadsanta Asli Maxamuud. Asli Maxamed waa ku sugaaya. Ani adig wax baa naga dhexeey. Caaw waxaan rabaa halkaa inaan ka baafiya gabar. Ilma adeeryaalow, gabar ii raadiya. Degan tahay Yuulista. Waa i taqaanaa, magacaaga ma xasuusto, waa isoo wacday, arrin baan kugu dirsaday. Waxaad igu tiraad ubaxa ku soo qabanaa, hor u soco. Yaasiin kuma jeed, ubax baan soo qabanayaa, ii suga. Gabadhaas waa i daawanaysaa. Haddaa i daawanaysid, please and please soo wac. Asalaamu calaykum baxay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هنا إيورنا باي.
Saate caddee, hore u soco.
والله waa fiican. Programka wax badan way dhaafay, laakiin wax dambaa kusoo gaaray gabdhaha oo waalidka oo gabdhaha arrintooda kusoo gaaray, ma fahantay?
Nacam.
Adi horta wadamadaanaad ku kortay Soomaaliya, dadka markay ka imaadaan bay wax og yihiin, ma fahantay?
Nacam.
Sheekadii Soomaali lagu hayaana inta lala imaaday.
Haye.
Sababtoo ah hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, hooyada nin kale aroosi, ma fahantay? Ninkii ilmaheedii dhan way ilmaheedii dhan way hilmaami, sababtoo ah ilmaheedii ninka waxaa laga yaabaa inuu dilo, wax ku dhufto, wax ku sameeyo, xumeeyo, gumeysto, maskaxda ka dilo.
Canab, you are next. Haye.
Ilmahay ninkaa u dhashay ciyaalkii kalenta haynayaan, wax ma baranayaan, qur'aan lama geynayo, dugsi iskool lama geynayo, siday u caynayso u canaananayso ciyaalku iska kala cararayaan, ma fahanti?
Nacam.
Sababtoo ah ninkaasay ilaashanaysaa, waxay ku leedahay ilmuhu ila korinaya, kii kalena naagu ag fadhiistay dhalay, ma fahanti?
Waa caqaba.
Ilmihii marka dhexday ka baxayaan, ma fahanti? Marka xabiibtii, hooyooyinka hooyooyin xun way jiraan, hooyooyin fiicanna way jiraan. Lama dhihi karo Soomaalida waxay aaminsan yihiin gabar hooyo Soomaali miyaa xun ay ku dhahayaan markaa hadasho, ma fahanti? Hooyo Soomaali oo xun anaga aragnay, hooyo Soomaali ilmaheeda disha anaga aragnay, laakiin hooyo Soomaali oo fiican ilmaheeda seefgaraysto ilaa jaamacad ka soo bixisay oo ayagoo nadiif oo diin iyo maadi bartay ka dhimatayna waa aragnay, ma fahanti?
Nacam.
Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliya hooyooyin u badan yihiin kuwa inta ku jira, waxaan idin dhihi lahaa gabdhihiina ilaashada oo gabdhihiina nolosha oo ilmihiina waqti siiya. Ninka see waqti u siinaayeen caano oo u karkarinayaan, ilmihiina waqti u siiya.
Waad mahadsan tahay, guulayso.
Aaway Canab? Hore u soco. Waa la yaabay. Umu waa ku salaamay. Cabdixakiim, wacalaykum assalaam. Ani gabadha yareed oo uurka loo sameeyey oo adeerkeedna meel baashaalay. It's very sad, very, very sad. Why? Very, very sad. Riyaan, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Waa very sad inuu adeerka anigu guriga ii jiifo, ilmo raashin u kariyo, ha gabadhaydana aan ku dhaco. Inkaar qabtadii, inkaar qabtadii, Allah inkaar ku rido. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay wax dambe ii tabe ma idin. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. May maqashaa?
Caawa nimanka ka shidanta xaa dhacaa nimankiina Soomaaliya dumarka ilmaha u farxumaysaan kulligiin ma ahee. Halo. Okay, haddaadan la socon dib kala soo qabso adigoo raalli ah. Halo, halo. Okay, waxaan idin sheegayaa waqti dambe ii tahay, 6 waa 7 saac habeenimo, beri shaqaa ii taala. Guul iyo gobonimaa idin rajaynaya. Soomaaliya ha guulaysato. Samboor baa qaba, samboorka caawa socon igu kacsan. Guul iyo gobonimaa idin rajaynaya. Ilaahay ummadda xaqa ha tusiya. Ummadda Soomaaliyeed wax iscishana kuma jirtiin. Guryihiina dulmi baa saas ugu kacay. Saa saas saas guryihiina. Dumarka Soomaaliyeed waa isdhiibteen, waxa isku dhiibteen ma aqaano. Marka waxaa idin leeyahay waa seexana. Wallaahi gabadhaas madaxooda usoo gala. Gabadha Maraykanka joogtana waxaan leeyahay habar yar, hooyada waa i daawanaysaa. Facebookayga haddaa kuu jeeda, haddaa soo gashay. Waxaan ku leeyahay ina adeeray gabadha Soomaaliyeed ee gabadha dhashay, waxaan leeyahay ina adeeray Ilaahay ka baq. Bil waxaa lagu jiraa adduunyo la kala tagaa lagu jira 2000. Caruurta aa dhashay waa in aad waqti gelisadaa. Anigu markaan ku soo wacay sida khaldana igula hadashay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ah ha ku tusi. Gabadhaasna cid social serviceka haysto bema idin sheega, meel baa lagu xareeyey, way sheegtay, ninka waa la weydiiyey, wuxuu dhahay anigu waxaan ma samaynin. Marka waxaa la dhihi inaa la qaadayaa dhininka waa la qaada, laakiin se u badanta ninka inuu soo baxsadaa laga yaabaa. Soomaali baan ku aqaan, naagtu xilli orod iska baxa, Soomaali iska tag. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha guulaysato. Waa inuu biri waxaan soo gelinayaa maamadii xanuunsaneeda qadka soo gelinaya. Waxay ahayd shalay, shalay mashquulaa noqday, waqtiga ciriiri wuu igu noqday. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada ahadba kiina taagdaran taageera weligiina. Anigu xaflada 1da Julayna kama qayb gali karo, dur cidlaan joogaa. Dadka xafladaha ka qayb galaa ii baashaala, iisoo xafladeeya. Hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaali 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 qaali, maanta calanka Soomaaliya inay igu buraan burtid baan rabaa, kusoo qabana iisu bay. Kaale kaale kaale, samboora igu kaca. Taas hooyo ma aha. Leyla Maxamuud iga daa. Caawa ina calanka buluuga loo buraanbura markaasaan seexanaya.
Qaali, ma joogtaa?
Assalaamu calaykum macaanteedii.
Wacalaykum asalaam. Maanta waa 1da Julaay, buraanbur baan rabaa, waana sii seexanayaa.
Dhammaan Soomaali Maxamed inta meeshan ku jirto oo Hana Cadde daawanayso, barnaamijka la daadaheynayso, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 1da Luuliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenoo nabada, ummadii oo nabada, deriskii oo nabada, caano iyo caano iyo labeena Ilaahay nooga baryaaya insha Allah tacaala.
Insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Calankeena taho waa nacaawisaa, calankeena ha taho waa nacaawisaa, caddaan ya madow waxahay ciilu wada qabaan. Calankeena taho waa nacaawisaa, caddaan ya madow waxaa
Kameerada dhinaca kale ku aadi, madaxaadaa loo jeeda. Qaali, raali noqo.
Okay, sorry.
Haye, ku soo celi, ku soo celi, buraanburkaasaa igu socday, ku soo celi.
Calankeena taho waa nacaawisaa, calankeena taho waa nacaawisaa, caddaan ya madow waxahay ciilu wada qabaan, caddaan ya madow waxahay ciilu wada qabaan.
Mulki, soo dhawaaw, haye.
Ee carada Soomaali mehelaan cariiri jeerin, carada Soomaali mehelaan cariiri jeerin, barafku jabin maayo cadce hedaad ku ciil baxee, barafku jabin maayo cadce hedaad ku ciil baxee, casiiskinagu uumay mahad baanu celinay, casiiskinagu uuma mahad baanu celinaya. Waa kaas, u celi, u celi.
Bis, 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 bis.
Calankeenaa taho waa na caawisaa, calankeenaa tahay waa na caawisaa, calankeenaa tahay waa na caawisaa. Ilaahay ilxun ha kaa celiyo.
Aamiin.
Calankeenaa taho waa na caawisaa, calankeenaa taho waa na caawisaa, caddaan ya madow waxahay ciilo wada qabaan, carada Soomaaliyeedoon cariiri jeerin, carada Soomaaliyeedoon cariiri jeerin, barafku jabin maayo cadce hedaad ku ciil baxee, barafku jabin maayo cadce hedaad ku ciil baxee, casiiskinagu umay mahad baanu celin. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow Soomaali halka dhig.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahow Soomaali Maxamed qalbigooda isku soo cul, waa ku tuugna yaa Allah yaa Raxmaan.
Abay, waxba ha ooyin. Aamiin.
Ilaahow Soomaali halka dhig, waa ku barya rabbiyo raxmaano. Ilaahow colaada naga dhex bixi, ilaahow qabiilka naga tirte, ilaahow rabbiyo raxmaano. Waa habeen xilli damba qurbaan joognaa, rabbiyo waa ku tuugna, addoonkaagaa nahay. Ilaahow Soomaali halka dhigo, qaluubtooda isku soo jeedi.
Aamiin.
Ilaahow qaluubtooda isku soo jeedi yaa Allah yaa Raxmaan. Waa idin salaamo Soomaali Maxamed meel walbaa joogtiin, guul iyo gobonimaa nii rajeynaya. Weligiin quursi ha qaadanina, weligiin quursi diida, gumeesi diida.
Waa mahadsan tahay.
Aadaan ii salaamayaa, aadaan ii salaamayaa, aadaan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walboon joogno iyo colaad walboo nagu timaada Ilaahay ha naga celsho.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa oolaada aan meel walba naga joogto Ilaahay inoo noo xafido. Hooyooyinka aad ka sheekeynayso oo ubadkooda aanan dhagaha u furaynin, oon ubadkooda aan qiimeyneynin, Ilaahay xaqa ha tuso, subxaana qaadirka xaqa ha tuso.
Aamiin.
Ilmahaana ujeedado Ilaahay kuugu deeqay, wallaahi waa la isweydiinaya rabbi i rasuul, wallaahi waa la isweydiinaa, hana waa la isweydiinaa.
Nacam.
Ilmaha in la dhalo oo la iska siiyo cunto keliya laguma siinin, tarbiyada laguu siiyo. Ee maxaa la dhahay inaad war hadalkooda dahab waa ka qiimo badan yahay iyo luul inaad dhegaysato waa ilmahaaga.
Yacni la saaxiibto waayo. Waxyaabaha maanta iskoolka markay saaka ay kaa tageen ay kuu soo laabteen, war waa lagu soo shubay adna ka shub, war waa lagu soo aqriyay adna ka aqri.
Aamiin.
War see waa yaaqay, war qurbaan joognaa, qurbaha waa qaxar socda waaye, waa qabow iyo qalbi dil socda waaye. Qurbaha aan joogno oo lacagta yar aan ku qaadano, wallaahi bilow tallaahi waa qaxar iyo qalbi jebis. Cunugaaga adiga aad dhasho 9 bilood aad ka seexan weyso, ka neebsan weyso, cunto ka cuni weysaa, inta baxo gaal u tago gaal u dacwoonaya. Yaaqa adiga ka dhagayso waxuu gaalka u sheegaya, adiga ka dhagayso, adaaba ka dhagaysan kartee.
Nacam.
Adigaa ka dhagaysan karta inta halkan u fadhiisato, hooyo maxaa qalada yaaqay? Mar ilmahaaga mar ay hiilo u baahan yihiin waa markaad tiraahdo hooyo anaa kaa gardarnay, raalli ahow. Yaaqa ceeb maahan, waaridaa tahay. Hooyo waxaa dhibsata maan kugu sameeyey, raalli ahow hooyo. Hooyo adiga waxaasa igu samaysay, aniga i raalligeli hooyo, sooriyo ku dhahaa. Bal arag yaaqay, babis iyo dil iyo yaaqay goor meel laga tegay warkaas.
Ummadda xaqa Allaha tusi wax.
Hano waxaa jirto hees oo hadda buraanburka hadda aan qaadayay, isla heesaan ka dhigay, mii fahantay?
Hawr macaan, soo dhawow, haye.
Calanka hadda heesta aan u qaadayay, buraanburka u qaadayay, heesaan haddana ka dhigay, sidaan isoo ah hees ka dhigay.
Haye.
Calankeeni baa tahay, calankeeni baa tahay, wadna caawisaayo, cawo iyo nasiibaan ku caleema saarne, caradaynu leenahay intaad ciidda suran tahay, arligeenna cudurradu way ka caafimaadaan, way ka caafimaadaan. Calankeennii baa tahay, ciyaar baa la tumayaa, cirkoo noo da'ayaan, cadceediina aragnaa, caradaynu leenahay intaad ciidda suran tahay, arligeenna cudurradu way ka caafimaadaan, babam way ka caafimaadaan. Aniga qiiro darteed waayo waxaan hees uga dhigay xalay dhan ilaa iyo markay annaga noo ahayd 12-kii habeennimo, isla ereyadaas oo buraanburka aan waxaan u bedelayay hees ahaan.
Allah daa heesta kale soo heesta kuma luuqaysaan.
Marka waa waxa waa ilmahan ku seexiyaa. Ilaahay codko isiiyey iyo aqligo isiiyey, meeshaana ilmihiiya markay arko inay gafuurka taagayaan waxaan leeyahay kaalay maanta xaa kaa qaldan, may fahanta?
Haye.
Ilmaha naftigooda oo Yurubta lagu haayo tuugsile waa lagu iigiyaa aad tuugay ka war, hooyo macaane maanta ma faraxsanida, xaa kaa qaldan, maxaa kaa waxaysan? Waxaas waxaasaan rabaa oo iska dhegayso. Ilmaha markaad dhegaysato way nafisayaan, mii fahantay?
Nacam.
Laakiin markaad adiga bahashaan wadata ka waran oo tiqsiga lagu dilaayo aad dhahdo maxaa sheegay, naga aamus, bax qabeysee seexo, bax cunto cunay seexo, oo cuniga hadalka aad ku celiso, subaxda iskoolka ku sheegaa, mii fahantay?
Nacam.
Wallaahi bila nafisow rabaa cunigii oo argagaxsan, macalmadaa fahmayso, waxay leedahay oh fandaaq maanta ma faraxsanide, maxaa dhacay, maxaa kaa qaldan, maxaa xala hurdada maa kaa xumeed, maxaa dhacayna, way juqjuqeehe, way juqjuqeehe, waa ilmo yar. Isla markii wuu futaacaa boosaneer camal wuu hadlaa ilaa habartiyaa ka dhagaysan weyse.
Beentaa ma aha.
Rabbi rasuul galaaska ku dhex matagayaa war darteed.
Nacam.
Marka hooyooyinka, maadaama Ilaahay hooyo iga dhigay, hooyooyin badanoo waxaa jira qiira iyo farxad ilmahooda kula nool, Ilaahay ha u siyaadiyo. Kuwa aan ilmaha isfahmaynna Ilaahay ha isfahansiiyo.
Nacam.
Aadaan nii salaamaya. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha guulaysato. Amba waan kasii baxayaa. Waxaan idin leeyahay habeen dambe waqtin bay ii tahay, guul igoonimaa idin rajeeyey. Waxaad ii qaadaa hal buraanburo wadani, waana kaasii baxaya adigoo raalli ah. Waxaa ii qaadaa buraanburka calanka Soomaaliya cishriga cashriga u egta maala something like that, anigu ma aqaana. 40 jir af Soomaaliya ka aradan baa ahay, la yaabin, hore soco.
Calanka Soomaaliyeedow cersheega ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cersheega ka nuur, Cirkaadu eg tahay Rabbiheyow lagaha cabsado. Cirkaadu eg tahay Rabbiheyow lagaha cabsado. Kuwii ku caawini lahaa hay ka macaajisaan. Yaa abbaay macaanto.
Aamiin. Buraanbur ma boodi karo, mana qaadi karo. Waa boodi lahaa boodi karo.
War nafis geli, nafis geli, nafis geli, labadaas garbood le jag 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 kasi.
Waa inaa holo kugu imaadaa. Holo markaan ku imaado waa inaa aroos ii kaxaysa, markaasaan boodaya.
Wallaahi Aroosyadan kuu wadaa aan ka buraanburo, miyay fahantay?
Ballan waayo. Ballan waayo, holona kugu imaana anigana.
Haddii Ilaah yiraahd macaantay aadan kuu salaamaya.
Haye, haye, macaan badan.
Hal buraanbur oo waxaa jira xataa aan adig kuu sameeyey, miyay fahantay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga buraanbur aan kuu sameeyaa jiro.
Abbaay qaad bal caawa aan kaa faa'iidaysanay.
Walaalay ii sug, ii sug bal xaalka xalayaan iska aan qorqoray, marka haddaan fiirinayaaba sida u qor.
Maasha Allah, thank you. Waa duubanayaa.
Haya, ii sug macaantee.
Swedishka shaqada kuwa isla shaqaynaa u geyna Isniinta, waxaan dhahayaa waryaa buraanbur maa taqaanaa? Weliga ma lagu buraanburi? Dhagayso, anigu naagso maba yaqaanaan Swedish kuwa la shaqeey. Soomaali intay cabsi cabsi markaa shaqada soo galo waxay ugu dhahaya naag Soomaaliyeeda soo gasha shaqadaan dhahaa.
Haye dhegey, haye dhegeyso macaantee.
Haye.
Qaba la dhigaya qalahaad waanu deedayaa. Qaba la dhigaya qalahaad waanu diidayaa. Hana qaran inaad tahaan maanta qirahayaa. Hanooy qaran inaad tahaan maanta qirahayaa. Siduu qalbigaagu rabo qaadirkeey ku sii. Siduu qalbigaagu rabo qaadirkeey ku sii. Quruxda caalankaaga had baad u qiimaysaa. Quruxda caalankaaga had baad u qiimaysaa. Qurbaa joogtahaya weliga qayahana arag. Qurbaa joogtahaya weliga qayaamaha arag.
Aamiin.
Wax ku qayaameeyo iyo wax ku wareeriyo Ilaahay kuma tuso.
Aamiin ya Allah, waa mahadsan tahay.
Macaantee aadan kuu salaamaya, waa xilli dambo, nabad iyo naxariisaan noo rajaynaya. Dhammaan waa idin salaama Soomaali Maxamed. Sacab ma arkin laakiin sacab ma jiro miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Sacab ma laha.
Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina tag daran taageera, weligiina guligoonimaa idin rajaynaya.